Aanu hadda ku qaadanay maxay tahay? Ya sharkayga oday reeraha nagoo dhaantay oo reer dhanaan ahaa, sharkayga lagaga sheekeeye shaqlanaa hebel seed u sheegteen buu yidhi gabdhihii. Etoobiya sharkanagay taqaanaa, cidda Soomaaliya loo adeegsanayna waa annaga. Soomaaliya xilka aanu ka qaadanayna Etoobiya inay garab nagu siiso, annaga hadda ay nagu dabagabato mooyaane nagama hor istaagi karto, because haddaanu berri bannaanka u baxno, waxa ay ku haysato gobolkanaga maanta Etoobiya kama helayso. Intaa ma qaadan kartaa? Ya odayaashii ogaadeen dhaandhaamada ahaa ee meelaha ka hadlaya, media taagnaa, wadagafuurka cadda gaadhsiiya. Nina aniguma joojiyo hadduu oday yahay oo odaynimadiisa ka soko dhaco, hadduu siyaasi yahay oo siyaasadiisa ka soko dhaco, hadduu iimaan kala yahay oo iimaanka Allah ka qaaday, midna uma joojiyo anugu. In adeerkay oo labadanada aabbo walaalatay hadduu yahay oo iimaanka Allah ka qaado, dee anigu gunnimo qaadan mahayo, gunnimo ku raaci maayo. Dadka bini aadamkana Ilaahay baa abuurtay. Haddaad adigu calooshaada iyo hungurigaaga ka fikirto, kuguma raacayo dee. Taasaa Etoobiya waxay kaliftay Soomaaliya xaggeeda aan soo galo. Ninka Soomaaliya siyaasaddeeda gala, nin Hawiya oo Xasan Sheekh la yidhaahdo oo qabyaaladaystaha meesha tegey, maxaa kalifay inuu ra-iisul wasaare marka annaga nomination inuuna siiyo Daaroodoo dhan naga soo saaro? This a question, another question aad u baahanti inaad ka jawaabtaan. Waxaa kalifaan kuu sheegayaa Kenya Soomaali Xamar magaalada la yidhaahdo wixii dhaqaalaha haystay iyo dadkii hantida haystay ee Hawiye ama siyaasiyiintii Hawiye dhaqaalahoodii way la carareen, way ku noolaan waayeen, carruurtoodiina waxbarasha u doonta Kenya ku noolyihiin. Soomaali oo dhanna Kenyay ku nooshahay. Cidda Kenya maganta loogu yahayna waa aniga. Kenya cidda maganta loogu yahayna waa aniga. Aniga marka in garab layga dayo siyaasiga Soomaaliya u yimaado, wuu ku khasban yahay, ciddu dooniba ha ahaado. Codka Daarood bannaanka in la dhigo malihi walaalahay Daarood Ismaaciil aniga keliya waxa lay siiyo oo anigu nin iimaanka Alla ka qaaday mayi. Ya Xasan Sheekh hawidiisa, hantidiisi iyo maalkiisi Kenyay taallaa. Kenyana Ogaadeen baa haysta oo xukuma. Intaasoo caqli ma kuu samaynaysaa? Etoobiya siyaasadda Soomaaliya siyaasaddeeda laba meelood baa laga xukumaa, labada waddan ee dariska ilaa waa Kenya iyo Etoobiya. Labadaba Absame iyo kumada haysta. Soomaaliya nin kastoo yimaado wuxuu ku khasbaya inuu xidhiir la sameeyo, inuu u dhowaado, inuu weji ka samaysto. Arrintaas ma liqi kartaan? Liq biyo la'aan, weliba kinin la'aan ku liq. Ra-iisul wasaaraha nomination Xasan Sheekh inuu ku nomination kuu sameeyey laba qodob bay ahayd oo cad Daarood iyo awoodda iyo dadnimada adigu aad leedahay. Qodobka saddexaad ee kale muxuu yahay? Jubbaland. Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo dhaqaale ahaan iyo investment iyo beero iyo marka la yidhaahdo farms iyo livestock marka la yidhaahdo iyo xeeb iyo dalxiis marka la yidhahdo, waa Jubbaland. Labada Jubba weeye iyo gobolka Jubbaland iyo Gedo. Yaa degan? Iyagaa degan dee. Ogaadaya markaan anugu haysto oon Etoobiya siyaasaddeedii dominate garaynayo oo Soomaaliya aniga magan igu yahay, Kenyana aniga uu magan igu yahay, Jubbalandna aniga oo dhaqaalihii Soomaaliya ah powerful aan ka ahay, ninka Soomaaliya siyaasaddeeda qabsada cid kasta ha ahaadee wuu igu khasbaya aniga barya maaha. No way. Xasan baana weydiisanaynin, Hawiye kalaana weydiisanaynin, Soomaali kalaana weydiisanaynin. Inta adeer waxaad ku liqdaa kiniin la'aan, biyo la'aan ku liq kiniinkaas. Ra-iisul wasaarahadaana siiyey 63 sanaanaan helin. Caddaarood baad qaadatay, awooddaada iyo dadnimada Ilaahay ku siiyey baadna ku heshay. Aqliga Allah kaa qaado, aqliga Allah kugu soo celiye. Iimaanka Allah idinka qaaday, odayaal iimaanka Allah ka qaaday baad u badateene. Ku ga'aya, Ilaahay baan idin beriye, kool bakiskaad watiin ee laydinku wada shuban haye. Caqliga waryaha aayadaha Qur-aanku markay ku soo degeen Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam, waqti uu reer Bani Israa'iil la dirirahayay kuwa khaa'imiinta ahaa ee hantida inta la siiyo loo yeedhahayey, maxay ahayd aayaddii? Wayashtarabuuna ulaa'ika thamanan qaliilan. Kuwa yar dii wax yaroon macaan lahayn diintooda ku iibsanay. Jubbaland baad gacanta ku haysta, ka yaraadaa gacanta ku haysta Jubbaland. Axmed Madoobe naafkiisa ku haynaa, Farmaajo ay 20 milyan qaado oo iska sii daa. Hal sano 3 bilood bay Jubbaland soo gashaa, iyay beeraha keliya ka soo gashaa 20-ka milyan uu sheegayo. Ma nin aniga Hawiye oo Hiiraan iyo sheeganaya keliya Muqdisho baa aniga inta u dhaxaysa ee xerada yarta aba aniga yaa ii yeedhinayo, aniga wax siinaya oo dhulka ii qaybinaya oo guri dhulkayga anigu igaga gadanaya oo dawarsanayo daasad ayna wata. War aqliga Allah idinku soo celiyo. Hanku waa nolole, hanka Allah idinku soo celiyo. Iimaanku waa nolole, iimaanka Allah idinku soo celiyo. Iimaanku waa sharaf, sharafta Allah idiin dhowro. Taa aan ka gudbo. Axmed Madoobe aan galo. Ogaadeenow, waxaan arkaya nin wax laga duubay oo reer Warfaa Ilyaas ha isku hadlaynina. Ninkii ina bedelahaa in adeerkay ahaa ee Ilyaas ahaa yaa waxaa laleeyahay Ilyaas waa ree Warfaaye, wayna khaamimi karaa, eed ha isugu hadlaynina. Haddana waxaa laleeyahay ree Warfaa ma dagaalamaane, way xaragoodaan. Waryaa Ogaadeenow, innaga markaynu hoos ahaan isu sii galla, ilaan anigu ree Warfaanahay. Taariikhda Ogaadeen xaggee taallaa? Taariikhda Ogaadeen xaggee taallaa? Difaaca Ogaadeen dhaxa ku yaallaa? Labada iga jawaaba, anoon Ogaadeen kala qaadayn, ma kala qaadayo hadda ogaado ilmada reyaalo. Laakiin markaad idhahdaan ree Warfaa ma dagaalamiya, sheekadiin jeebkaad kala soo baxdeen, waan gar qaadanaya, waan daw qaadanaya, waan garramaya. Gabay raggii nagu difaaci jiray ay ahaayeen. Mataan taariikhda aynu leenahay Ogaadeen leeyahay xaggee taalla? Qorraxay Mataan Cideediyuu ahaa ree Warfaa u ahaa oo reer Dalala oo Baxwaadlaa. Qamaan Bulxanyuu ahaa, nin wuxuu ahaa ree Warfaa oo ree Magan oo Baha Magana. Saahid yuu ahaa, nin ree Warfaa oo reer Magan oo reer Dalala. Xuseen Hudla yuu ahaa, nin ree Warfaa oo reer Cilmi oo reer Boona. Ya Maxamed Cumar Dagayuu ahaa, nin ree Warfaa oo reer Magan oo reer Dalala. Ree hebel ma dagaalamo. Taariikhda marka aynu hayno ee dib u laabanno, ilmaada reyaalow, anigoon ogaadanimo hadalkiina marmarka ah ee meelaha aad la taagan tihiin eed wadwadaan baan rabaa inaan ka jawaabo. War taarikh waynu isnaqaanaa, ciddii dadka difaaci jirtay iyo ciddii ilaalin jirtay iyo magaca Ogaada ninka cidda ilaalisana waynu isnaqaanaa. Waxyaalaha laabjeexeed meelaha la taagantihiin laga saara mar jeclin anugu Ogaadeen inaan kala saaro, wallahi isugu kay mid weeye. Laakiin marmarkaasaad la fadhidaan. Waxaan ogaaday oo kale markaad hadalka ku hadlayseen ee kuwii xitaa la adeegsanaya ay hadalka ku hadlaayeen cudur inuu jiro Axmed Madoobe, inuu cudur reer Warfaa la yidhahdo u dhimanayo. Dee taariikhda aynu dib u laabanno, taariikhdii Ogaadeene hore aynu hayno, Nuur Cuburiya taariikhdiisii. Nuur Cuburiya nin reer Warfaa oo reer Magaalo reer Waasu ahaa, soo ma ahayn? Haa. Magaad Buraashi la odhan jiray, ninkii u gabagabeeyey hantida Soomaali oo dhan ay leedahay meel kasta ku nooshahay, soo ma ahayn Nuur Cubriya? Ma ahayn? Ee Dhuusamareeb ay taariikhda kula baxday, taariikhda ay Dhuusamareeb ku baxday soo ma taqaanaan? Ma haysaan? Dhuusamareeb waxay ku baxday gabagabo hal nin inalayaala oo Ogaadeen ah oo Cawlyahana uu inalayaal u ahaa, gabadh uu ka guursaday Mareexaan. Anugu taariikhda inaan Mareexaan nabcahay maa, waa tolkay. Guraasiya jeex waa la qabaan gooshka dabadeeda, malaahiga waa lagu gangadangaanka reer Dalale ninkii uu lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yuu ahaa gabayada ku marinay, soo ree Warfaa ma ahayn? Wiilkiibaa hal uu 100 halaad buu gabadh ka bixiyey Mareexaana. Nin gabadh qabay oo caydh aan waxba ka bixinin yaa hal uu geeri kala soo hadhay oo Magaad Bura la odhan jiray. Yaa hashiibaa wiilkiisii oo gaajaysan baa hashii reerkii wiilkii kale loo lisay. Markaasuu ilmihiisi gaajo la gami waayey. Subaxii baan guuraya ee reerka halay raru yidhi reerkii. Odaygii soddonkaa baa hashii ka dhacay, Magaad Bura ahayd. Subaxii markii hashii ninkii inuu guuro u damcay baa hashii la waayey. Wiilkii isagoo keliguu soo dhaqaaqay, gabadhii intuu gacanta soo qabsaday iyo ilmaheedii. Banka Qoraxay oo shirka socda oo Nuur Cuburiye iyo boqortooyadii ay Nuurgaas ay taagan tahay oo halkaa Ogaadeen ku shirahaya iyo Absamo oo dhan yuu yimid, isagoo qaawana maradii iska dhigoo gabadhii gacanta haya iyo ilmihii. Nuur Cuburiye wuxuu yidhi, ninkaa marada ku qabta, waxaan rabaa in la ii sameeyaba inaan marada xidhanaynin ba intaa dhaar uga tahay. Wax kastood adduunka rabto inaan samayn ba intaa dhaar uga tahaye, xidho marada buu yidhi. Wuu xidhay. Taariikhdii buu ka warramay hashii laga dhacay. Wuxuu yidhi Magaad Bura waa in la keena Nuur Cuburiye, amarku bixiyey. Reer Isaaq iyo Makaahil, Maxamed Subeer iyo Makaahil waxaa la yidhi ilaa Hargeysa ilaa iyo Hobyo inta udhaxaysa soo qabta. Baageri iyo Cabdallana waxaa la yidhi ilaa iyo gobolka la yidhaahdo Hiiraan iyo waxaad soo qabataan ilaa Hobyo inta udhaxaysa oo xoolaha jooga. Gebagabadana Dhuusamareeb baa lagu ballamay in la keeno. Cabdalle iyo Cawlyahanna waxaa la yidhi ilaa iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan ilaa Muqdisho xoolaha jooga keena. Gebagabada waxaa laga dhigay Dhuusamareeb. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddii aydan hayninba. Waa la waayay hashi, dib baa loo noqday, Hobyaa laga soo iyadoo ku dabra laga soo qabtay Magaad Buro. Xuseen ninkii la odhan jiray Nuur Cuburiye wuxuu yidhi gabay baan maanta u baahannahay, anaa gabay maxaad ka bilaabi?
Wow, iska joog, maxaad ka bilaabi? Ha iska joog. Xuseen Dalal baa yidhi anaa gabyahaya. Hasha Magaad Buraa la odhan jiray mar waxay u mooreysay afartii ammaan reeb ilma Maxamed Daawud, mar waxay u mooreysay midankeeda diina, mar waxay u mooreysay sida ciidaha niman dhalan, mar waxay u mooreysay ciiskii manka ahaa. Jeer doymareer gurgaadhana waddadu ma macaanaanin. Dhuusamareeb saasi kula baxday gabagabadii geela lagu gabagabeeyey. Waxyaalo kalaa jira laakiin sheegi maayo, waan xishoonayaa, nin weyn baan ahay oo xaal qabtee. Boqortooyadii nuuc barya. War taariikhda yaa been laga sheegin? Ma taariikh kale aynu lahayn ogaadeen waanu qoraxayeen, aynu xaqada isu sheegne. Inaanu faano tolkay ogaadeen ma rabo, laakiin sidaa marmarkaa markaad u hadashaan dee waxaa xaaji qaadanaya adeer macaane. Axmed Madoobe aan u soo dhaadhacno. Axmed Madoobe intii uu joogay waddanka ee dagaalka waday, intii ka horraysay imise dagaal baa ka soo dhacay Jubbaland? Marna 400 oo wiiloo madmadooba Mareexaan aynugu haysateen, marna 400 oo Habargidir aynugu haysatay, marna 400 oo Majeerteen aynugu xukuntay. Maxaad u qaban weydeen? Ree Warfa annagana gumaysan maayo intaad dhahdeen balaayar yaad boodeen, markaasaad akhariya adduunba seegteen. Hadda dadka maaha ogow, leader baa loo baahnaa. Ila Cumar Jees meeshiina mariya waynu ogeen iyo meeshaynu gaadhnay. Axmed Madoobe wax ka horreeya oo taariikh miyaynu ku lahayn Jubbaland oo aynu inagu lahayn? Maya. Axmed Madoobe maalinku yimid 5% Jubbaland kamayna ahayn, maantana 80% baynu ka nahay. Soomaaliya o dhan haddii laysku daro iyo Absame saaka kumada haddii la yidhahdo innagaa ku guulaysanayna Jubbaland. Qofka bini aadamkaa, qofkaaga man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofkaaga geesiga ah ee abuuran ee sharaftale waa la sharfaa. Axmed Madoobe oo in adeerkaa rag baa raadinaya oo saaka kanoo kale hadduu naga dhalan lahaa taagan, adiguna ree hebel wayaad la taagan tahay, aabbaha la cadaabiye.